Axmed Mooge wuxuu ku koray oo ku barbaaray magaalada Hargeysa. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii iyagoo wax baranaya dagaalada sokeeye, dagaaladii dalkan lagu xoreynayay ay ku qabsadeen magaalada Hargeysa. Waqtigiisa in ka mida kusoo qaatay xeryaha qaxoontiga ee Ethiopia. Markii dambe lasoo noqdayna ka mid noqday dhalinyaradii dalka dib u dhiskiisa ka qayb qaadatay. Waxaan social worker noqday ama qof u adeega arrimaha ka shaqeeya arrimaha bulshada anigoo 17 jira.
Daawadayaal, warbixintan waxaynu ku eegi doonaa qayb ka mid ah taariikh nololeedka maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo goorta uu bilaabay inuu ka soo muuqdo siyaasadda Somaliland. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa dhallinyarnimadiisii ku soo qaatay ka shaqaynta adeegyada arrimaha bulshada oo uu ku howlanaa muddo dheer oo ku siman ilaa iyo 27 sano, isagoo qayb ka ahaa aas-aaska hay-adda wadaniga ee loo yaqaano Havoyoco oo uu muddo dheer ka shaqaynayay, iyadoo hay-addaasi la sheego in la aasaasay sanadkii 1991-kii. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa markii ugu horreysay waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga Somaliland, isagoo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu xilkaasi u gartay. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa xilkaasi iska casilay kadib markii ay culaysyo badani soo wajaheen, culaysyadaas oo ay ka mid ahaayeen, sida uu sheegay, isagoo kala garan waayey inuu u shaqaynayo qaranka Somaliland amaba qabiil gaar ah. Intaasi kadib Cabdikariin Mooge ayaa ugu soo digarogtay ka shaqaynta iyo wacyigelinta aafada qabyaaladda uu hogaaminayo ururka cidhibtirka aafada qabyaaladda, ururkaas oo uu ka shaqaynayay muddo ku siman 7 sano. Markii ugu horreysay Cabdikariin Axmed Mooge ayaa isku soo taagay inuu noqdo amaba isku soo sharaxo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, isagoo markaa doonayay inuu noqdo maayirka caasimadda.
Magacaygu waa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Astaantaydu waa tirada 301. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Waddani.
Isagoo jeclaa inuu iska sharaxo xisbi xaakimka Kulmiye, hase yeeshee way u suurtoobi weyday kadib markii xisbigaasi uu diiday, sababtuna ay ahayd isagoo sheegay in qabiil iyo cid gaara uunu u sharaxnayn, islamarkaana reer Hargeysa oo dhan uu ka doonayo cod, arrintaas oo xisbiga Kulmiye ula muuqatay mid riyo malaawaala. Intaasi kadib waxaa aqbalay xisbiga Waddani oo iska soo sharaxay, isagoo 31-kii Mey doorashadii ka dhacday deegaanada Somalilandna noqday xildhibaanka ugu codka badan guud ahaanba Somaliland oo helay 26,000 oo cod.
Waanad mahadsan tahay. Waxaad ahayd hooyo, waxaad ii soo dayacday gurigaagii iyo carruurtaadii si aad iigu codayso. Waxaad ahayd umul aan afartan bixin, waxaad u soo baxday inaad ii codayso. Waa mahadsantihiin dhalinyaro. Waxaad iiga leexateen qabiilooyinkiinnii, waxaad iiga leexateen waalidiintiin, waxaa u codayseen isbeddel. Waa mahadsantihiin, waanan idiin ogahay.
Kadib Cabdikariin Axmed Mooge ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay inuu noqdo maayirka caasimadda Hargeysa, iyadoo xisbiyada mucaaridka Somaliland marka ay ku dhawaaqeen isbahaysi ay doonayeen inay ku qaataan shirguddoonka golaha wakiilada iyo maayirada kala duwan ee gobolada deegaanada Somaliland. Xisbiga mucaaridka ee Waddani oo markaasi uu ka soo baxay ayaa aada u doonayay islamarkaana xiiseynayay inuu yeesho guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, halkaasoo Cabdikariin Axmed Mooge uu ku waayayey maayirka caasimadda Hargeysa. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa markii uu rajo buuran ka arki waayey xisbiyada mucaaridka Somaliland, waxa uu fariin gaara u soo diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka codsaday inuu ku taageero sidii uu u noqon lahaa maayirka caasimadda Hargeysa. Madaxweyne Biixi ayaa arrintaasi si deg dega uga aqbalay, isagoo Cabdiraxmaan Soolteelko oo markaasi la tartamayey ku qanciyey inuu ka tanaasulo xilkaasi. Cabdikariin Mooge ayaa sidaasi ku noqday maayirka caasimadda Hargeysa. Intaasi kadib Maayir Mooge ayaa bilaabay dadaal xooggan oo uu caasimadda Hargeysa wax kaga qabanayo, sida waddooyinka, qashinka, kaabayaasha bulshada iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo ahayd magaalo u baahan wax ka qabad weyn. Maayir Mooge ayaa ka muquurtay geesta kale inuu ka soo dhex muuqdo xisbiyadii mucaaridka, gaar ahaana xisbiga Waddani oo uu ka soo baxay, isagoo haba yaraatee wax war ah amaba shaqo aan ku darsan xisbiga mucaaridka ee Waddani oo uu ka soo baxay Maayir Mooge, islamarkaana ku ekaaday shaqooyinkii loo egmaday. Shacabka magaalada Hargeysa ayaa Maayir Mooge uu ka helayay muddooyinkii u dambeeyeyba taageero weyn.
Kadib markii ay bilaabeen isagiyo golihiisa deegaanku dadaallo xooggan oo ay magaalada Hargeysa wax kaga qabanayaan. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.